Maxamed Xaaji Axmed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Daahir Cadaawe Xudeyfe iyo Ilkacase, Saalim Saciid Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Salmaan, Axmed Maxamed Haashim oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Carab iyo Xirsi, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacyadeeda afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosobo, waa afarta eedaysane ee goobjoogga u ah eedda loo haysto, halka shan kale oo isku eed yihiin afarta eedaysane oo maqanayaal ah ay ka socoto dacwadooda hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn, qasab awgiisa aan ururkan ugu biray.
Midkoodna ma diidana ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, laakiin Maxamed Xaaji waa maskaxda kooxda dhinac fadhida. Ma ahan kuwan keliya, waxa uu hagid iyo dilwadareed la fuliyey kuwa la geeyey fagaaraha cadaaladda Iskool Buliisiya, kuwa sugaya fulinta xukunno ay mareen iyo kuwa la doondoonayo oo ay hayaan xogtooda hay-adaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka. Shaxdan ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista ayuu inoo sharaxayaa Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Waxaa laga qabtay degmada Wadajir area, mataqaanaa meeshaan la yidhaha Saybiano, iyagoo dil raba gabar ka tirsan ergadii soo xulshay baarlamaanka hadda shaqeeya, gabadhaasoo ka badbaada dilkooda. Saddexdan shakhsi markii la qabtay, waa tilmaanta ugu fiican ee lagu aqoonsaday eedaysanaha koowaad dadka laga helay. Saddexdan shakhsi waxay tilmaameenay sheegeen in uu amiir u yahay ayna kasaayaan ninka la yidhaahdo Ilkacas. Shucayb oo xukunsanaha hadda dil ku xukuman ayuu tuhumkeennu saarnaay una haysanay inta badan inuu yahay ninkii Ilka Case iyo Daahir magacaa isku darsamay ee tilmaamaha laga soo bixiyey ee aan raadinayn. Waxaan aaminay inuu yahay Shucayb. Shucayb markii la wareystay, Carab la wareystay, Carab wax laga weydiiyey inuu ninkaa Ilka Case yahay, wuxuu dhahay Carab Ilka Cas mataqaanaa Daahir wuu sheegay ninkan, wuxuu dhahay Daahir waa jira, laakiin Carab ayaa lagu fakaday. Carab wuxuu dhahay Ilka Case ee Daahir wuu iska bedelay, wuxuuna la baxay Ilka Case.
Ilka Case uma dhigma dadka uu dilay ee dalkan iyo dadkan waxtarka u lahaa, sida marxuum Eki Sarreeyo Guuto xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Qurux oo la dilay 24-kii bishii sagaalaad 2017-kii, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo isna la dilay 20-kii bishii labaad 2019-kii, marxuum Eki Sarreeyo Guuto booliis Maxamuud Xaaji Cali oo la dilay 27-kii bishii afraad 2019-kii. Dhammaan waxa uu qayb ka ahaa dilalka ku xusan eediisa. Waxa uu isku haystaa weli sargaal muhiim ah oo ay u dhutin doonto maleeshiyadii uu ka tirsanaa.
Admin waxaan ka wadaana maamulaan ahaa nin wax dilay iyo waxaa sheegaysaan ma horta Shabaab nin galaaba ebel baa dhowrsaneen meesha caanaboor lagu meesha ma lagu qaybay dadaa nin Shabaab ah waxbuu soo dilay, urur jabhadaysan wax laayo waa qof walbuu soo galana waxaa ogtihiin inuu wax soo geystay.
Carab tuuridda bamgacmeedka iyo ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab ayuu ogol yahay, laakiin waxa uu iska dafirayaa dilka marxuum Cumar Maxamed Abiikar taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2016-kii, iyo inuu ka qayb qaatay dil uu eedeysanaha koowaad u geystay adeerkii soo koriyey marxuum Eki Sarreeyo Guuta Boliis Ismaaciil Axmed Cismaan Markiyeelow 28-kii bishii tobanaad 2016-kii. Saalim waa madaxa gaadiidka fudud sida mootooyinka iyo bixinta biilasha maleeshiyada uu ka bixin jiray akoonkiisa gaarka ah. Wuuse diidan yahay kabtan marxuum Cabduqaadir Daahir Diiriya oo ka tirsanaa asluubta inuu ka qayb qaatay dilkiisa 16-kii bishii koowaad 2018-kii. Faadumo Korneel ayay u yaqaanaan kooxdan. Waxa ay haysatay fursad ka duwan eedeysanayaasha kale. Waa xubin ka mid ah hooyooyinka qaranka, waana mid ka mid ah 1000 dhalinyaro ah oo ay dowladda hoose fursad shaqo u siisay in dalka ay ugu adeegaan. Farsamadeeda gaarka ah waa istusidda kuwa wax dila iyo wiilka ama gabadha la qorsheeyey in nolosha loo aqoonsado ee ka tirsan weelka dowladnimada. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay.
Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay Kii soo koriyey gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo. Tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daaya, laakiin wuxuu u daynayay inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta inta ay fadhiga maxkamadda ka hor caddeeyeen. Waxa ay sidoo kale weydiisteen garsoorayaasha inaan loo ciqaabin eedda ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda qodobkaas ayaga ogolyihiin u fiiriso, ayadoo u fiirinaysa qodobka 40 heerka ciqaabta farqidiisa koowaad harafka raac oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaynaya.
Sharmaarke Cumar Axmed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Ugaaska iyo Ganey, Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Shuuriye iyo Madoobe Nuunow, Cabdiraxmaan Mustaf Cabdulaahi oo magaciisa afgarashadu yahay Mooryaanka, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo magaciisa afgarashadu yahay Saalax, iyo Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Carabey ayaa iyaga oo maqana ah dacwadooda la dhegaystay. Mid kasta oo maqanayaashan ka mid ah waxa uu leeyahay halistiisa gaarka ah, waxaase looga fadhiyaa hay-adaha amniga in ay ka gutaan waajibaadkooda kadib go'aanka maxkamadda. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.